Ma ogtahay inay kuwani yihiin toddoba calaamadood oo lagu garta habeenka barakaysana Leylatul Qadriga? Habeenkani waa habeen aad weyn oo ku jira 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Waxaa jira calaamado lagu garto oo diintu inoo sheegtay. 1, nambarka koobaad, habeenku waa mid deggan. Habeenka Leylatulqadrigu badanka waxa uu noqdaa habeen aad u deggan oo aan lahayn dabayl xoog badan amba buuq badan. 2, nambarka labaad, hawadu waa mid macaan oo qabow. Habeenkaas hawadu waxay noqotaa mid raaxa leh, macnaha xoogna uma kulula, xoogna uma qabooba, waa dhexdhexaad. Intaynaan sii wadin muuqaalka, ma u baahan tahay internet xawaaro sare leh misena qiimo jaban, kaasood u qaadan karta meel kaste? Kani waa 5G portable router oo ay bixiso shirkadda Telesom. Hadda qiimo dhimis ayaad ku helaysaa. Fadlan riix linkigayga aan ku leeyahay Telesom ee yaalla bio-ga amba commentiga ugu sarreeya, kadibna dooro 5G router, halkaasina ka iibso. 3, nambarka saddexaad, dadku waxay dareemayaan xasilooni. Qofka cibaadaysanaya wuxuu dareemi karaa deganaansho iyo farxad qalbiga, wuxuuna ku raaxaysanayaa cibaadada oo u dhadhamaysa. 4, nambarka afraad, habeenkaas roob yar ayaa da'a mararka qaarkii. Mararka qaarkii waxaa soo di'i kara roob khafiif oo baraka leh inta lagu jiro habeenka Leylatulqadriga. 5, nambarka shanaad, qoraxda subaxda xigta waxay soo baxdaa iyadoo bilaa shucaaca. Subaxda ka dambaysa habeenka Leylatulqadriga qoraxda waxay soo baxdaa iyadoo iftiinkeedu yahay saafi oo aan shucaac lahayn. 6, nambarka lixaad, qoraxda sidoo kale ma lahan fallaadho adag oo ku gubaya. Subaxdaas qoraxda markay soo baxda ma lahan fallaadho kulul oo xoog badan sida caadiga. Waxay u muuqataa mid degan oo iftiinkeedu yahay khafiif, taasoo ka dhigaysa in si fudud indhaha loogu arki karo. 7, nambarka toddobaad, habeenku waa mid aad u barako badan. Habeenkan barakaysan waxaa soo dega malaa'ig badan sida lagu sheegay Qur-aanka. Habeenkaasna waxaa badata barakada iyo naxariista Alle. Dad badanna waxay ka dareemaan qalbigooda deganaansho iyo xasilooni, ducadoodana waa la aqbalaa. Sidaas ayayna ahaataa ilaa waagu ka beriyo. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma ogeyd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.